الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام من لا نبي بعده. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad naga daawanaysaan. Halkan waa Samawade Media, barta YouTube-ka aan ku leenahay. Fadlan haddii aad horay subscribe u saartay, like-ta iyo share-ka sidoo kale ugula dadaal. Haddii aadan horey u saarin, calaamada gudana casaanka adha ku sii si uu u gaaro saaxiibada kale, isla markaana aad ula socoto waxyaabaha aan soo dhigno. Waad mahadsantihiin. Waa bisha December, maanta waa 14, sanadkuna waa 2019-ka. Sanadka soo socdo 2020-ka ayuu noqonayaa taariikhda miilaadiyada. Eeba waxaan ka baryaynaa khayrkiisa Ilahay inuuna siiyo sanadka soo socdo, midkaana shartiisa iyo haraantidiisa. Maxay dhihi jireen? Kan soo socdana herdadiisa Allaha naga duway dhihi jireen, kii tegayna haraantidiisa Allaha naga duwo. Kulli cala xaal, isku soo duuduuba, waxaa weye midka soo socdana khayrkiisa Allaha siiyo, Allaha ina siiyo, kii tegayna shartiisa Allaha inaga qabto. Aad baa umahadsantihiin. Fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad share-ta ku dhufataan, waayo waa lacag laan, waxba inkama dhibaysa, annaguna dhiirigelin ayay noo tahay, asxaab kalena way gaari doontaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa haddii Eebba uu idmo inaan ka hadlo arrimo wacyigelin ah oo ku saabsan dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u soo qaxay, gaar ahaan arrin waayihii ugu dambeeyey ka taagnayd waddanka Norway oo ku saabsan masaajid la yidhahdo Tawfiiq, oo aan u malaynayo inuu ku yaallo caasimadda Norway, inuu ku yaallo aan filayo. Waa mahadsantihiin. Waayihii ugu dambeysay runtii waxaa jiray qaylo ku saabsan masaajidka Tawfiiq la yidhaahdo oo ay isku haysteen Soomaali aada u fara badan. Sababtuna garan maayo, laakiin waxaa la igu tilmaamay sababtu inay tahay anaa xukumayo iyo anaa xukumayo. Walaalayaal, runtii waxaad ogsoon tihiin waa siyaasadda waxyaabaha in la isku qabsado ay maaragtay ay ku habboon tahay xoogaa oo loo qaadan karo, laakiin masaajidka Ilaahay baa iska leh. Inamaa yucamaru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhir. Masaajidka waxaa camiro dadka Ilaahay rumeeyey ee mu'miniinta ah. Looguma talagelin buuq, looguma talagelin isqaqabsi, looguma talagelin adduunyo, looguma talagelin in looga hadlo waxyaabaha 4.5-ka ee Soomaaliya ka jiro. Waxaa nasiib darro ah in masaajidada ay noqdeen in lagu qaybsado wixii la odhan jiray 4.5 oo siyaasadda Soomaaliya ay ku salaysnayd. Waxaa nasiib darro ah in meel lagu cibaadaysto oo Ilaahay gurigiisi ah dadku ay ku doodaan, lagu murmo, oo ay dadku dhahaan anaa xukumayo iyo anaa xukumayo. Waxaa igu maqaalo ah masaajidkaas waa masaajid weyn oo intaasoo kunoo qof ay ku tukato, in maantana albaabada loo xiray. Waxaa idinka codsanayaa walaalayaal, masaajidka Ilaahay dadka ha ku tukadeeno, ha cibaadaysteeno. Cibaadaa loo dhisa masaajidku, maaha guri qof leeyahay. Masaajidka fura, iska daaya cid kastoo xukunto ama masaajidka imaam ka noqoto, ha loo fiiriyo yaa diinta yaqaano, yaa Qur-aanka xifdisan, yaa sheekh ah, yaa culimo ah, yaa ku habboon halkan ha loo fiiriyo. Yaan loo fiirinin yaa ku badan. Waa nasiib darro qabyaaladii in meel kasta aynala gashay oo masaajidada aynala gashay. Ma aha midkaa Norway bese, runtii markaad fiiriso Yurub, America, meelaha Soomaalida ay u qaxeen, tabtaana ka jirto. Waxaad arkaysaa masaajid la isku haysto, annagaa xukumayno iyo annagaa xukumayno. Wax laga xishoodo weeye, waa wax la yaab leh, waa wax aan loo dulqaadan karin. Waxaan kula talinayaa diinta yaan la qarribin walaalayaal. Siyaasaddii baan qarribnay, waddankeenni baan burburinay oo 30 sano aan meelaan u soconnay iyo meelaan ka soconno aan laanahay. Yaana diinta qarribin. Sidaa darteed aan isku toosnaano, diinteenna aan qabsanno. Wactasimuu bixablillaahi walaa tafaraquu. Waxaa weeye xarigga Ilaahay in la isku qabsado oo diinta la isku kaalmaysto unbaa wanaagsan, sida xaqana ay tahay. Inama almu'minuuna ikhwa buu leeyahy Ilaahay. Dadka mu'miniinta ah waa walaalo, kuma salaysna diin, kuma salaysna meelay kasoo joodaan iyo qowmiyad, kuma salaysna cidda ay yihiin, kuma salaysna midib.
Masaajidkana waxaa owla u ah oo xaq u leh inay hogaamiyaan oo liidhar ay ka noqdaan oo looga dambeeyo cidda cilmiga leh. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun ayuu Ilaahay leeyahay. Waxaa xaq u leh dadka wax garanayo ee ehelka u ah in loo daayo oo masaajidka loo daayo, ayagaa ku habboon inay xukumaan. Eeyaan loo fiirinin 4.5 iyo qabaa'il iyo kursiga annaga waa ka maqannahay, wax laga xishoodo weeye. Aad baa u mahadsantihiin. Waan filayaa in haddii waanadaasi ay idin soo gaarto, inta dhegaysatana ay faafin doonaan si walaalahay ay u gaaraan kuwa hadda isku haysta Norway masaajidka Tawfiiq iyo kuwa kale ayaguna laga yaabo in meelo kale ay isku haystaan. Walaalayaal, Soomaalidu waxaan ku ammaanayaa inay yihiin dad aada u wanaagsan. Waxaan ku ammaanayaa inay yihiin meel kastoo ay tagaan, haddii 50 qof ay gaaraan masaajid bay asaasaan, waxay aasaasaan dugsiyo qur-aan iyo malcamad, meel qur-aanka lagu barto. Way ku mahadsan yihiin. Laakiin arrintii qabyaaladahayd ee dalkeena burburisay ayaad moodaa weli in meel kasta aan la tagnay oo xataa masaajidada ay gashay. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.